Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa tacsi tiiraanyela uu diray Cali Khaliif Galaydh oo Jigjiga ku geeriyooday. Waxaana war qoraal oo kasoo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu dhignaa sida tani: Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, mudane xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan gudoomiyaha xisbiga, hogaanka garabyada dhalinyarada iyo haweenka, waxa uu tacsi tiiraanyela u diraya eheladii, qaraabadii, asxaabtii, qaranka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Allaha u naxariiste Brofesor Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyihii Khaatumo oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxa uu gudoomiyuhu marxuumka ku sifeeyey shakhsi miisaan iyo sidoo kale mudnaan ku lahaa qaranka Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, noloshiisa oo dhanna u huray, haddii ay tahay aqoon iyo haddii ay tahay xilalkii kala duwanaa ee uu soo qabtay oo uu sheegay inuu si hufan u gutay. Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu Ilaahay uga baryay marxuumka inuu ku casumo jannooyinkiisa, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka uu ka geeriyoodayna samir iyo imaan uu ka siiyo. Warkani waxaa ku saxiixnaa afhayeenka xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun. Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.